Hooyo gabadheeda u dishay nin ay jecleed darteed. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, magacayga waa Liibaan Sheekh Abuukar Sheekh Faarax. Caawo aad baan u faraxsanahay in uu soo galbiyo Nabi Ammaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya adinkoo caafimaad qaba. Maalintiin intaan muuqaalka sina waa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la soco maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Soo dhawaada, waa muuqaalkeena labaad ama muuqaalkeena barqadnimo. Waxaan ku fiiri doonaa laba qodob ilaa saddex qodob meelaha. Qodobka ugu horeeya waa qodob aad iyo aad ula yaab leh. Maalin maalin ka dambe Soomaaliya waxaa ka dhacayo dhacdooyin aan la dhageysan karin, dhacdooyin xataa laga argagaxayo inaa ani soo qaato oo aan ka hadlo. Waxaa jirta dhacdo aan mar dhow soo gudbiyey, wiil Soomaaliyeed oo hooyadii isaga dhashay ku dilay Kismaayo. Taasaan la yaabaneen. Haddaba maanta waxaa idiin wadaa hooyo dishay gabadheeda Muqdisho, weliba nin dartiis. Waa yaab. Soomaalida waxa ka dhexdhacayo wax dhiman male. Aqoonsamaanku baa u dhiman inuu Soomaaliya ka dhacmaane, wax u dhimanoo kale Soomaaliya ma jirto. Waxaa la yaabaneen wiil dilay hooyadiis. Haddaba hooyo Soomaaliyeed, hooyana ma dhigi kara taase, ayaa waxay qoorta ka jartay gabadheedii nin dartiis. Inkastoo warar kala duwan kasoo baxayo, dadka qaar waxay leeyihiin gabadha iyo hooyada ninka ba isla jeclaadeen, hooyada waxay dhahay yaa tanaasul, kadibna waa dishay. Dad qaarna waxay leeyihiin hooyada ninka wuu qabay, gabadhani nin kale u dhashay. Waxaa isdagaalay dhowr jeer gabadha iyo ninka oo adeer u ah gabadha, maadaama hooyadeed oo qabo. Kadibna hooyadii waxay go'aansatay in gabadheeda ay disho. Labadaasi war ayaa kasoo kala baxayo. Dhacdada meesha ka dhacday waa Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, laakiin waxaa xaqiiqo ah in hooyadan ay dishay gabadheeda. Qaabka u dishay ma aqaanani. Hadda wariyahan waxa uu leeyahay dhacdada waxay ku dhacday kadib markii hooyadaasi iyo gabadha isla jeclaa, nin ay isla jeclaadeen micnaha, kadibna hooyada ayaa dishay gabadhan ayuu leeyahay. Bayla daawada. Bismillah, Soomaaliya wax aan ka dhaceynin haba yaraatee ma jirto. Maalin waxaa umaleysaa dhacdo dhacdo ka daran tii hore inaan maqleyno. Waxaa la yaabaneen wiil hooyadiis Kismaayo ku oo gooracay.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay.
Dhacdadaasaa la yaabaneen oo la yaab nagu noqotay. Maantani waa hooyadii la qooracay oo wiilkii qooracay la yaabaneen. Hooyadii markaa waxay dilaysaa canugteedii ama gabadheedii dilaysaa. Cajaayib, ila daawada bal.
Hooyo gabadheeda u dishay nin ay jecleed darteed. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii ayaa isku qabsaday nin dartiis, ayaana gabadhii ay dhashay hooyadii ay u dishay. Sheekadan sida ee u dhacday iyo dadka deegaanka oo fajac iyo argagax la yaaban iyo qaabka loo dilay gabadha ayaan kuu soo gudbin doonaa, daawade.
Yacni Soomaaliya waxa ka dhacay markaa fiirisid, ani waxaas leeyahabo wax u dhiman ma laha Soomaaliya, wax aan ka dhacaynin oo u dhiman ma lahan. Hooyo cunugteeda dilayso, wiil gooracay hooyadiis oo Kismaayo ku gooracay, haddana waa hooyo gabadheeda dilayso nin dartiis.
Magaalada Muqdisho kaam ku yaala oo lagu magacaabo Shitaa Tuuran oo ku yaala eeriyada deegaan ahaan waa degmada Hodan, waxa uuse ku yaalaa xaafadda Soonakey. Gabar iyo hooyadeed ayaa mar qura waxaa shukaansaday hal nin oo ahaa macallin dugsi. Ninku waxa uu marka hore xiriir kala dhexeeyey hooyada. Gabadha oo ku cusub magaalada, hooyadeedna la soo degtay oo garoob ahayd, ayayna isfahmeen macallinkii, waxaana halkaasi uga bilowday xiriir, maadaama aysan gabadhu ka warhayn in macallinka iyo hooyadeed ay isshukaansadaan. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, gabadha iyo hooyada da ahaan ma ahan dad wax badan kala weyn. Hooyaduna waa dad kale daaqariska oo iyadana waxaa loo moodaa inay tahay gabar yar.
Sababtaan muuqaalka usoo qaadanayn oo aan codka usoo qaato waxay tahay, muuqaalku waa muuqaal argagax leh. Waa gabadhii la aasaayo, waa gabadhii dhiig ka socdo. Waxay ku dhufatay ma aqaan, toorey miyaa, ma xabaday ku dhufatay, ma waxay ku dishay, ma garan karo. Laakiin muuqaalka waxa usoo qaaday wax kale maa. Laakiin labada war ee hooyadan gabadha ku dishay waa laba war oo kala fog. Dadka qaar waxay leeyihiin ninka ayaa qabay hooyada, gabadha ninkaa dhalay. Marka waxaa leeyahay gabadha iyo ninkaas dhibsaday, guriga isku dhibsaday, adeer buu u yahay marka maadaama hooyad uu qabo. Kadib hooyadeed buu ku dacweeyey, wuxuu dhahay gabadha naga qabo. Waxay go'aansatay hooyadii in guud ahaanba gabadhan qoorta ka jarto. Wararka qaarna waxay leeyihiin hooyadan iyo gabadhan Hal nin isla shukaansadeen. Kadib hooyadii waxay ka xanaaqday in gabadheedii ee ku aragto nin ayada ee la socotay. Gabadhaani aabeed maroo dhintay. Labadaas war ayaa taagan, lama xaqiijin karo maadaama dhacdada ay ka dhacday kaam ku yaalo degmada Hodan, duuleedka magaalada Muqdisho, kaam ah ayay ka dhacday. Marka anyway, amba ha u disho sida tan amba ha u disho warar kaleeto, waxaa huwaala in gabadha la dilay waana la aasay, hooyadana dishay. Marka Soomaaliya waxaa ka dhacay markaa fiirsid, waxaa u dhiman keliya qiyaamihii inuu dhaco. Wax kastoo arkeena, wax kasto inta ku dambeeyay ninkii dilay hooyadiis ilaa hadda lama toogan. Ninkii oo qoorta ka jaray hooyadiis Kismaayo ku gowracay lama dilin. Waalidka maalmahan way soo waashteen, caruurta wax dilayaan, hooyada wax dilayso. Gabadha markay aragtay muuqaalka waa naxaysaa. Muuqaal waxaa liisoo diray gabadhii oo jarjaran, maxabada ku jarjartay, ma midiyay ku qashay, ma waxay ku dhufatay, kaala sheeg adiga waxay ku dishay ma aqaan. Laakiin waxaa huwaala in gabadhaas la dilay eena sababsatay gacanta hooyadii ayada dhashay. Soomaaliya marka wax u dhiman aan ka dhacaynin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaas waxaa kasii hadli kara maane. Alla yaa raxma, Ilaah naxariista gabadhaasi. Magaceeda waxaa lagu sheegay gabadhaasi Luqmaan. Waayahay, qodobka labaad aan gudagalna. Marka alla yaa raxma gabadhaasi, Ilaah naxariiste. Lamaane Muqdisho ku aqalgal ayaa waxay dhigeen wacdar. Saa ognahay, Soomaali markaas guursanayso heesa ayaa lagu kala biyaa, heeso fanaaniinaha keena, hotel ijaartaan. Haddaba lamaane Soomaaliyeed ayaa waxay ka doorbidaan meeshii loo heesi lahaa hotel soo ijaari lahaayeen in lagu galbiyo nebi ammaan. Maasha Allah, waxaa lagu farxa waay bayla daawada muuqaalkooda.
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Waxaa lagu galbinayaa waa salliga nebiga. Waxay dhaheen hees ma rabno, fanaaniin aan loo wicin, muuski aan loo garaacin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn magacayga waa Liibaan Sheekh Abuukar Sheekh Faarax. Caawo aad baan u faraxsanahay in lagu soo galbiyo nabi ammaanka.
Ani waxaan aaminsanahay hadda dadkaa dadka dilaayo, hooyo cunugkeeda dilayso, wiil hooyadiis gowracayo, dad xaaraan qaab xaaraan ku guursado waay. Haddii dadka xalaasha ku guursan lahayn, ubadka dhashto hooyada ma dili lahayn, aabahooda ma dili lahayn, ilmaha dhalaa ma dili lahayn. Marka meesha oo nagala haysto waa markaas guursanayno qaab xaaraan lasu guursanaa, arooska la tumanaa, faniina la keenaa, lacag xaaraan lagu bixinaa, ubadkaas ma toosayaan.
Salaatu wasalaam. Aniga iyo yani xaaskayga Fawsiya waxaan dooranay in lagu soo gelbiyo nebi ammaanka oo aan heestan lagu gelbin, maxaa yeelay labadooda farqiga u dhexeeyo. Heesta waa shay aan banaaneen, laakiin salliga waa waajib Ilaahay uu na faray oo loo baahan yahay in la yimaado. Allah uu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Sidaa daraaddeed, maadaama salliga inaan la nimaano oo waajib uu yahay, sidaas baan ku dooranay in lakan lagu gelbiyo.
Dhalinyarada hadda kadib aroosayso maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in ay wadadan oo kale ay maraan, nebi ammaankan yani wixii bannaan ee kusoo gelbiyaan arooskooda, oo ayna iska daayaan hoteelada ay ku ciyaarayaan heesaha iyo munkarka. Taasaa ugu baaqayaan.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. ألف يا ربي وافق بنا رحمة بإخلاص نيتنا عملا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. وحقق لنا فيك آملنا وجنب شرور العدا والملا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka
Yacni tallaabada ay qaadeen waxaa jeclaan lahaa inay qaadaan dadyowga kale ee hadda isguursan doona. Warnimo ammaan isku guursada, heesaha iska dhaafa. Ubadkii aroos hees iyo balaayo ku dhace ku dhashto, ogow hadda hooyadii waxa dishoo kale wiilkii Kismaayo ku gowracay hooyadii saas noqonayaan. Laakiin haddii ubadka qaab xalaala, barbaarin wanaagsan, akhlaaq la baro, diinta lagu soo barbaariyo, ubadkaasi kuwa toosan Oo Allah iyo rasuul ka cabsoodo ayay noqonaya. Waayahay, halkaas kusoo gabeynaya insha Allah muuqaalkeeni labaad ee maanta. Dhacdada hooyadaasne halkan kala soco, haddii lasoo qabto soo gudbi doonaa iyo meesha ku dambeysa. Waxaa idin leeyahay bye bye.